Wuxuu ka kooban yahay dhowr mawduuc ama meelahay ka yimaadeen markaan tilmaamo. Mar waa golaha, waxa goloweynaha iskale oo goloweynuhu hor yaalla, waa wixii madaxweynuhu soo celiyey iyo xeerarka muhiimka ee dalka iyo qaranka mudana. Qayb kale waxaa jira oo guddiyada ku maqan, iyagu waxay ku xidhan tahay inay guddiyadu sida ay u hayaan oo ama u dhammaystireen ay u keenaan, oo markaa dee shirguddoonku uu soo bandhigo. Anigu markaa waxaan odhan lahaa, kow, wixii la hormarinayaa wixii golaha hor yaalla, oo waxaa ka mid ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamuuska madaxweynaha iyo baarlamaanka. Kaasi waa siduu u dhigan yahay baan anigu odhan lahaa in la hormariyo. Kow isagaa ka ah. Laba, waxaa ku xiga miisaaniyadda qaranka markay timaado, iyadana in la hormariyo. Xisaab xidhka iyadana waa sidoo kale, haday diyaar tahay in la hormariyo. Markaa saddexdaasi markaa ka gudbo, waxaa muhiima wixii gola weynaha hor yaallay oo madaxweynaha ka soo noqday inay noqdaan kuwa laga howlgelayo. Qodobka aad matalan tirada lixaad, anigu afraad baan ka dhigay, waa xeerka hay-adda dekedaha Somaliland. 7 oo 5 aniga i ah, xeerka aagga cashuuraha ka caagan iyo xeerka diiwaangelinta shirkadaha aagga cashuurta ka caagan. Saddexdaas iyo wixii soo raaca isagana wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta iyaduna way ku jirtaa. 7 aniga i tahay, 9 baa halkan ku qoran. 8 waxa weeye aniga 8 baa igu qoran, waxa weeye waa 10 ajendaha ku soo qor, oo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta. Intaasi waxa weeye waa wixii golaha goloweynaha horyaal, waana laga maarmaan in wixii golo waa wax soo bislaaday, waa wax soo diyaargaroobay, inaan laga doodo oo kabacdina la ansixiyo ahamiyadda ay leedahay darteed. Waxaa jira xeerar muhiima, matalan xeerka hay-adda caymiska qaranka, iyadana waa guddiga dhaqaalaha uu soo dhameeyey, waana gabagabo. Waxa weeye in iyadana muxuu hawsha wixii guddigu uu hayay la soo gudbiyo. Annaga haddiinu nahay guddiga dhaqaalaha, kaasi waa naga dhan yahay, siminaarkiina waa loo sameeyey, hawshiina waa soo dhammaynay. Marka xeerka laysamada baa jira, isagana waa muhiim inaan muxuu ahaa laga doodo oo muxuu ahaa lasoo bandhigo. Waxaa jira xeerkan muhiimka ah ee afraad idinka idinku qoran, waa xeerka ka hortagga iyo xakamaynta iyo ganacsiga ka ganacsiga iyo tahriibka dadka. Anigu waxaanu aaminsanahay kaasna inuu muhiim yahay oo loo baahan yahay in la tixgeliyo, hase yeeshee waa inaan lagu lifaaqaa ka hortagga lacagta forjariga iyadana inay ku soo waayo, sababtoo ah waxayna soo gaadhay wax badan oo doolarkii la maydhayey uu dalka soo galay, ilaa dhowr milyan iyaa la sheegayaa. Xeer u yaalana ma jiro, xeerkii ciqaabta guud iyo xeerarkii dalka midna may taaban. Marka kol haddii tahriibba ay tahay, kolba waa tahriibo, waa lasoo tahriibiyey, xuduudday ka soo galaan, waa muhiim inaa isagana la raaciyo ama dib loogu celiyo hay-adihii ay ka timid xeerkan uu ka yimid, ama dee xildhibaanaduba door ka qaataan sidii ay u soo gelin lahaayeen mowduucaas isaga ah oo tahriibka isagoo ku saabsan. Intaa waxaa iisii dheer wixii xeerara kale ee dee qabyo ah oo lasoo diyaariyo, insha Allahu tacaala waanu u fadhinaa. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xeerka maydhista.